Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray markas ballaadhan oo boarding ah oo hay-adda khayriga Alhuda ka hirgelisay deegaanka Gumar ee degmada Balligubadleh ee gobolka Hawd, kaasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan gobolka Hawd. Munaasibadan xadhigga jarka oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, hogaamiyaha xisbiga Kaah iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda ugu sarraysa hay-adda khayriga ee Alhuda iyo xubno ka mida agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd, xildhibaano, siyaasiyiin, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayn ka hadlay Axmed Ibraahim Caydiid oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Alhuda, waxaanu faahfaahin ka bixiyey mashruucan ballaadhan ee ay hay-adda Alhuda ka hirgelisay deegaanka Gumar iyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Mashruuca sidii aynu soo aragnay waa mashruuc ballaadhan, ahna waxa weeye phase-kii koowaad ee mashruuca. Waxaananu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, iskuulkan iyo boardingkan iyo dugsigan inuu koro oo uu helo tawsico iyo in la ballaadhiyo. Mashruucan maanta aynu dabaaldegiisa iyo xafladiisa iskugu nimid, waxaynu soo aragnay inuu ka kooban yahay shan dhismo waaweyn. Waxa ugu muhiimsan oo kow ka ah masaajidkan. Waxaa kaloo uu ka kooban yahay galaasyadii iyo fasalladii ay ardaydu ay wax ku baran lahaayeen oo weel ah oo wax badan looga faa'iidaysan karayo, deegaankana wax weyn ku soo kordhin doona.
Waxaa isna madashaasi hadalla mahadnaq iyo soo dhoweyna ka jeediyey guddoomiyaha fulinta hay-adda khayriga Alhuda, Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed.
Guud ahaantiinba waan idin soo dhoweynaynaa. Ka soo qaybgalkaad xafladda nagala soo qayb gasheenna aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Intaa haddii aan ka gudbo, hay-adda Alhuda runtii ee mashruucan hirgelisay waa hay-ad ballaadhan oo aan ku koobnayn degaan keliya, bal dhammaan gobollada Somaliland gobol aanay wax ka qabanin ma jiro. Gobol walbana mashaariic waafiya oo dhammaystiran oo aada runtii u fara badan ayay ka qabatay. Hay-addu waxay xoogga saartaa xagga waxbarashada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd, xildhibaano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka Somaliland, maamulka deegaanka Gumar, siyaasiyiin, salaadiin, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, culimaaudiin. Waxayna dhammaantood hay-adda khayriga Alhuda ay ku bogaadiyeen markiskan ballaadhan ee ay ka hirgeliyeen gudaha deegaanka Gumar ee gobolka Hawd.
Maanta waxaa horta farxad weyn oo ah inaynu ka soo qayb galno xafladdan lagu daafurayo boardingka ay samaysay Alhuda.
Waxaan isugu nimi bogcad bogcadaha Ilaahay uu leeyahay kuwa ugu qiimaha badan oo masaajid ah. Waxaanaynu maanta ku daahfuraynaa mashruuc khayri ah oo aada iyo aada u qiimo badan.
Ilaahay baa mahadi u sugnaatay maantana inoo hirgeliyey baahidii ugu weyneyd ee gobolkan uu ka dareemayey dhinaca waxbarashada.
Markii si fiican loogu fiirsa ama daraasa laga sameeyey dhibaatooyinku, waxay noqotay inaynan lahayn meelo boarding ah oo ay ardaydu wax ku bartaan oo waalidka lagaga reebo marka ay guurguurayaan.
Waxaan u mahad celinaynaa mar iyo marar badanba dabcan hay-adda Alhuda oo inta badan ku caana ee shaqooyinka noocan oo ah shaqooyin deefi aakhiraba wax weyn taraya. Muxsinkaa magaciisa qariyana Ilaahay wanaagiisa ha ugu kordhiyo.
Ugu horreyn waxaan mar iyo laba u ducaynaya hay-adda la Alhuda, madaxdeeda ugu horeeyo Cabdalla Abiib.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Milge Maxamed Cilmi.
Waxaan u mahad celinayaa muxsiniinta dhulkan ku deeqay ee weliba ugu deeqay waalidkood oo ka horreeyey. Waxaynu awlaad u dhalaynaa waxa weeye inay maalinkaa aynu u baahanno intifaac aynu ka helo. Ilaahay miisaanka xasanaadkaa ugu daraan leeyahay labadaa qoys ee dhulka bixiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Alhuda iyo weliba jookarkaa faacilul khayrkaa ee sida wanaagsane qiimaha badan Somaliland oo dhan uga wada inuu horumariyo, hadday tahay deegaanada kala nugul ee ay hawshoodu kala hooseyso.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Gumar.